Waxaan nahay ninkii lasoo dhibaateeyey oo Lafta Gareen soo dhibaateeyey oo derbiga ka soo booday, kumaandoosnimadiisa soo isticmaalay ayaan ka mid ahay. Kabacdi dadka haddana ciidanka meesha ku aruurinaya ayaan ka mid ahay. Kumaandoosnimadii aan ciyaaray mid waa ardaya oo ilbaabka taagnaa qoorta ka jibiyey. Marka waa saasaan kasoo baxay. 3 maalmood maya mase 2 maalmood de adiga in aan magaalada Baydhabo gacanta ku dhigna ayaan rabnaa insha Allahu. Gobolada kalena waa noo qabsoomeen, Baydhabo ayaa noo hortay, Baydhabona waa qabanaynaa insha Allah. Anigoo se soo sharxay tolkayga i wataan oo ugaasideedii iyo malaaqyadii i wataan ayuu ii diiday kursigii xildhibaanimada. Wuxuu yidhi anaana madaxweyne ka ah, anaana malaag iyo ugaasna ka ah meesha, ninkaana magtaani aan ka rabnaa ay dhaheen. Ayagaa isoo weerareen, mag baa rabaan haddana, magtaani aan ka rabnaa. Saraakiishuu laayay, xaaladihii isaga lasoo baray iyo tareerinkii nagu isticmaalay waana laayay. Waxaa la iga qaaday $500 oo sabeen ah, anaana la isoo weeraray aniga ilmahayga oo gurigayga iska jooga. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa maxadsan tihiin marka hore haddaad tihiin Hiirasho TV wariyaasha, aada iyo aada u maxadsan tihiin. Horta magacayga waxaa la yidhahdaa Mukhtaar Maxamed Aadan. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Baay. Waxaan nahay ninkii lasoo dhibaateeyey oo Lafta Gareen soo dhibaateeyey oo derbiga ka soo booday, kumaandoosnimadiisa soo isticmaalay ayaan ka mid ahay. Kabacdi dadka haddana ciidanka meesha ku aruurinaya ayaan ka mid ahay. Ilaahay idamkiisa insha Allahu 3 maalmood maya mase 2 maalmood de adiga in aan magaalada Baydhabo gacanta ku dhigna ayaan rabnaa insha Allahu. Gobolada kalena waa noo qabsoomeen, Baydhabo ayaa noo hortay, Baydhabona waa qabanaynaa insha Allah. Annagaa duulaan ku ah, annagaa dhibaataysan koo haweeyaa hawiye hawiye isigoo lee maqlay, hawiye ma haysto. Annagaana soo dhibaatay askar iyo shacab iyo saraakiil iyo wasiire iyo xildhibaano waxa meesha jooga waxa isaga uu ka tagay ma laha. Dadka waa ay u wada dhaawacaysan yihiin.
Oo dadkiisa ayaa haysta.
Dadkiisaa haysta. Dowladda federaalkana garab ayaan ka halnay. Ilaahay baa maxadda iska leh. Baydhowna 2 maalmood Ilaahay idinkiisa gacantaani ayaa ku jirta iyo gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidan gaara aan hogaaminaya waa jiraan. Dadka ugu dhaqdhaqaaga weyn oo meesha ciidanka ku aruurinayo oo dowladda soo codsaday inay garab siiyaan ayaan ka mid ahay. Weerarkaasaa iga go-an, naftaas inay iga baxda ma ogaye, Baydhabo inay gacantayda iyo gacanta dowladda aan ka soo celina waan ku dhaartay. Buurhaka waa fiican yihiin, shacabkeeda nabad ay ii barwaaga ayaa ku nool yihiin. Ciidamadii dowladda federaalka iyo ciidankii badbaadada Koonfur Galbeed iyo xildhibaanadooda iyo wasiiradooda ayaa la joogaan. Lacagdii ugu badnayd ayay iska aruursanayaan, ganacsigooda aada u kala socda. Farxad badan ayaa nagu soo dhoweeyeen. Ciidanka dowladda federaalkana waa soo dhoweeyeen. Moraalkaani aada iyo aada u dhiseen haddii yihiin reer Buurhakaba. Okay, su-aal fiican ay weydisay. Shabaabka meesha jooga waxaa ka daran Baydhabo iyo shabaabka Buurhakaba iyo Baydhabo dhexdooda shabaabka jooga waxay ka darnayd Buurhakaba iyo Baledogle shabaabka jooga ayaa ka darnayd. Ciidankii lugtoodii ku tageen ilaa Hiiraan iyo Shabeellaha Hoose ciidankii ka baxay oo lugtoodii ku tageen. Saddex mar afar mar ayaa dagaal jidgooye ah loo galay, waana iska caabiyeen, waana dhameeyeen, wixii kalena waa carareen. Ciidan waddo loo gali kara iyo ciidan shabaab looga cabsi kara iyo meesha ma joogaan. Ciidan xoog leh, dhowr kun oo dollare oo dhowr kun oo qof leh ayaa jooga meesha waddada maray oo dabaabiyaal iyo diyaarayaal iyo wataan iyo ma 30 iyo miigag ay wataan. Ciidan waddo shabaaba u geli karaan iyo ciidan Lafta Gareen iska celiyi karaan iyo kuma faano aniga gebagayga. Ciidan isku filanaa meesha jooga. Marka Baydhabo iyo Buurhakabana waxay isku jiraan wax yar, inta ay soo mareen waa dheerayday. Buurhakaba iyo Xamar way kala fog yihiin, laakiin Buurhakaba iyo Baydhabo in yaraa isku jiraan, 50 kilomitr waay. Badbaadada waxaa u qorshaysan ciidan oo badbaadada Koonfur Galbeed la yidhahdo soo dhibaatobay, dadka laga soo laayay oo dad ka dhaawacmay waaye, dad lasoo gumaystay waaye. Waxaa u qorshaysan sideeda iyo silamada inay magaalada Baydhabo gacanta ku dhigaan, aan wax kalaba aan jirinba, faataxa kale aan laisku dartirayn, xabadaas unba meesha ka dhacda. Haddii kalena ninkaas duulaan waxaan rabnaa inaan ka qaadno, haddaaba ku qaadnay, waaba qaadnayba. Ciidanka qaar buur waa dhaafeen, Doynuun ayaa ka horeysa iyo Burjaad meesha la yidhaahdo oo anigaba ciidanka qabtay oo maalintii shabaab laga xoreynaya aniga aan ku jiray.
Intaas waa inta kale Baydhabo waa ku jiraan. Waa run, anigoo se soo sharxay tolkayga i wataan oo ugaasideedii iyo malaaqyadii i wataan ayuu ii diiday kursigii xildhibaannimada. Wuxuu yidhi anaana madaxweyne ka ah, anaana malaag iyo ugaasna ka ah meesha, ayuu yidhi. Gabar yar oo gurigiisa ku dubaysa, canjeelo ku dubaysa, xildhibaan u magacaabay oo reerkaanina ay ka dhalatay. Aniga marka waxba uma aan raadsan, waxbana maan dhihin. Dhaqaalo badanaa meesha igaga jirtay, maxaan sameeya madaxweyne? Waa ku xiraa ba igu yidhi, xandad waaye. Hatee see waxay yihiin, anigu nin dowladdii dhaha oo kumeelgaarka la dhihi jirin sarkaalaan soo noqday aniga. Sarkaal oo ciidan horin ee soo xukumi jiray baan soo ahaa. Nin intaas soo shaqeeya oo jirkiisu intaas habada ay ku wada jiraan oo gobolada Soomaaliya oo dhan soo horeeyay oo aan meel aan xabad ka soo gaarin aan jirin, ha noqoto Muqdisho, Kismaayo markii Bare Hiilaal oo Axmed Madow gacanta oo aan u gelinayn, Axmed Madow gacantiisa annagaa gelinay oo dowladda kumeelgaarka Soomaaliya meel walba oo kasoo dagaalamay oo soo burburay oo soo jajabay baan ahay. Weligayna kama aan ma noqon Al-Shabaab, weligay ma noqon, dowladdaas un baan ku jiray.
Meeqa xabadood baa kugu taal?
47 xabadood igu yaala korkayga.
Oo kugu dhacday?
Oo igu dhacday oo ka raysanayo Ilaahay maxadiisa ee madna aan la seexina oo aan iska duubi jiray. Tababar waxaan haystaa laba tababar oo dibadda, Uganda tababarkeeda waan aaday, Etoobiya meel la yidhahdo Bilaadeen la yidhahdo, xarada ugu weyn Africa ugu weyn, waan kasoo tababar qaatay. Intaas oo soo maray baan nahay. Niyow, ima aad gumaadi karta ha i gumaadina, amba lacaga sii meesha ii dhaafi dheh, amba xildhibaannimada igu fasaha oo ii celiyo ayaan isku dayay. Markii aan ishaydiisa aan ka shakiyey oo yaabay oo aan yidhaahday niyow maxaa ka wadaa, oo malaagadii lasoo ceeriyey, meeshaan waxba idinma yaalaan la dhulka lugta loogu soo dhuftay, niyow lacagdii le ii celiyaan yidhi, maxaan sameeyaa? Waa ii diiday. Xabsi aad ku waari doonta ba igu yidhi, xabsi.
Wuuna ku dhigay?
Waana i dhigay. Anigoo iska aamusan gurigay rooga. Markii wadda markii soo sii daayay haddana mar labaad gurigeeya askar soo dejiyey maqrabkii, wuu igu xabadeeyay. Aniga nin qoryaan watay, waa la weejin karaa, dad badanaa jooga raxweyntaas ka mid ah xaafadda. Xaafadda waa laga kala araray oo ganacsatada waa kala arareenoo Ilaahay baa garab isiiyey, qoryaan watay, iska caabiyay. Markii hoogaa iga sukudeena guriga xabadda ilmaha ayaa waxa kaaga dhicin aan siri oo iskaga tagay. Waxaa yidhi markaas kabacdi samadoomadeedii iyo wuxuu wacay iyo malaaga ugu weyn iyo reerkaygu wacay, ninkaas hala keeno, haddii kale waaranaan u jarayna, waan soo dilaynay. Waa la i keenay, qorigaa meel iga soo dhigay, waa la i keenay. Waxaa la yidhi ninkaana magtaani aan ka rabnaa ay dhaheen. Ayagaa isoo weerareen, mag baa rabaan haddana, magtaani aan ka rabnaa. Saraakiishuu laayay, xaaladihii isaga lasoo baray iyo tareerinkii nagu isticmaalay, waana laayay. Waxaa la iga qaaday $500 oo sabeen ah. Anaana la isoo weerarey aniga ilmahayga oo gurigayga iska jooga, haddana anaa lacag la iga qaaday. Hadda meel kale la maraayo male. Haddii aniga qaban waayo malaagadaas iyo suldaanadaas oo xirxiraya. Lacagdiyaa la iga qaaday bes. Haddana mar kale u ixiray, darbiyaan kasoo booday, kumaandoosnimadaan ciyaaray, mid waa ardaya oo ilbaabka taagnaa qoorta ka jibiyey. Marka waa saasaan kasoo baxay. Hadda dagaalka aan hadda wadno, abaabulkiisu hadda aan wadno, weli layskuma dhicin. Meel Baydhabo u dhow ayaa ciidanka saa u fadhiyaan. Dagaaladaas dagaalkii ciidanka dhexda u galeen waay kooxda khawaarijinta. Haa, saddexa dagaal ayaan galnay, waana ka guulaysanay. Askari nagama dhaawacan, askari nagama dhiman, waan guulaysanay. Waxa badan waan ka laaynay, hubna waan ka qabsanay, waddadayna waa noo fureen. Waxa kale meel la maraayo malaha. Haddii isaga isdhiibo oo yidhaahdo habad ma rabo, uu yidhaahdo waa taas, habad dhici maysa, sidii aan ka rabnay waay. Haddii uu dhiibi waayo xilka, uma wallaahi baan ku dhaartay, aniga kama haddaa dowladda Soomaaliya haddii ay tiraahdo ninkaan iska dhaafa ay dhahdo, kama yeelayno, ballankaa ku galnay.
Dagaalkaas waa idinka go-an yahay.
Waa naga go'anya, kitaabka ayaan ku dhaaranay. Waxaan kasoo afjari lahay, qeyro badan ayaa ay haysa, dulmi badana laigu soo sameeyay.
Aad iyo aad.
Reerka ana oo raxweyntii iyo dadkii Koonfur Galbeed meesha joogeen, dumar ha noqdeen, rig ha noqdo, caruurta yaryar ha noqota, waa la caburiyaa. Caburis Shabaabaan ka diidnay innaga. Dad isku tilmaamaya, maamul isku tilmaamaya inayna caburiyaan meeshaan lagama yeelayo.
Aad iyo aad.
Dowlad waxaa loo baahan yahay inay mucaarad lahaato. Waxaa iga go-on Oo iga wallaahi igu bilaahi ah, miidkayaa la soo qaadaa ma oye, Lafta Garan inaan meesha ka saaro waxa kale igama go-an. Miidka in lasoo qaado mooye, Lafta Garan inay meesha ka baxo, mase aniga isiga oo Daanjar Muusow la dhahay oo soo raariyo aan yidhahdo dowladda federaalka waa kana qabsa, inaan soo qabto dowladda gacanta ka saar mooye, wax kale oo go-aankayga ah ma laha.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.